Cisbitaalka degmada Balcad ayaa ah mid maamulka iyo dadka deegaanka ay dib u howlgeliyeen burburkii kadib. Ha yeeshee, waxaa jira baahi aad u badan oo cisbitaalka iminka aanu ka maarmin. Guddiga gacanta ku haya cisbitaalka degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in cisbitaalku aanu lahayn saalada qalliinka, kaydka dhiigga iyo qolalka jiifka u ah bukaanada. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay jiraan baahiyo aad u badan oo hooyada iyo dhallaankuba aanay haysan adeegyadii ku filaa ee cisbitaal laga heli lahaa. Cisbitaalkan ayaa waxa uu fuliyaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah, sida ay ii xaqiijiyeen mas'uuliyiinta ku sugan cisbitaalka. Waxaana ay sheegeen in maalintii keliya ay qaabilaan ilaa 300 oo bukaan ah oo iskugu jira hooyada iyo dhallaanka. Waxaana uu cisbitaalku uu mas'uul ka yahay in ka badan 80 tuulo oo dhammaantoodba degmada Balcad hoos yimaada. Dhaktar Cabdiqaadir Mukhtaar Caabidiin oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha caafimaad ee bukaanada u yimaada iyo sida ay kala yihiin.
Isbitaalka inta badan wuxuu ku shaqeeyaa qeyb, micnaha maxaa la yidhahdaa, qeybo badan uu ka kooban yahay. Qeybihiis waxaa ka mid ah qeybta caruurta under 5-ka oo 5ta sano wixii ka ku qaabilno. Qeybo waxaa jiro over 5 oo 5ta sano wixii ka weyn aanu ku qaabilno. Sidoo kale qeybo waxaa jiro ANC ah oo maamooyinka haweenka uurka leh aan ku qaabilno. Sidoo kale qeyb waxaa jirto EPI da, talaalka iyo waxyaabaha ku qaabilno. Sidoo kale qeybta deliveryga oo dhalmadii waxaas, dhalmada inta badan waxaa 24 hours way shaqeynaysaa, open waaye. Sidoo kale waxyaabaha lena waxaa ka mid ah qeybta pharmacyga, isagana ready ah. Sidoo kale qeybta labka iyadana waxa waaye inta badan way shaqeysaa. Sidoo kale waxaa nutrition baa leenahay, qeyb OTP ah, qeyb TSFP ah, iyo sidoo kale qeyb waxaa leenahay GFS ah oo SC ah oo ilmaha nafaqdarada daran qaba oo problemada wata, iyadana waan jiifinaa. Guud ahaan intaas isbitaalka uu ka kooban yahay. Maxaa la yidhahdaa, isbitaalka baahi badan uu qabaa.
Maxamed Xuseen Xasan waxa uu ka mid yahay guddiga maamulo cisbitaalka degmada Balcad. Waxa uu ka warramayaa baahiyaha gaarka ah ee cisbitaalka uu qabo iyo waxyaabaha uu u baahan yahay ee lagama maarmaanka u ah.
Mishiinada casriga ah oo lagu shaqeeya maanta oo ama dhiigaga lagu baari lahaa, qalabyadaas iyadana waxaan ka maraynaa low profile aan ka nahay. Marka inaan helno mishiino casri ah oo ama dhiigaga lagu baari karo ama x-rayga lagu saari lahaa qofka qallinka lagu samaynayo ama waxyaabahaas oo dhan, iskaanada la isticmaali lahaa oo loo kaashan lahaa xaaladahaas marka la gelaayo, iyadana waa u baahannahay mishiinada caafimaadka. Tuulooyinka la aadaa oo ma soo wada gaari karaan 83da tuulo. Marka outreachka la aadayo waxaa loo baahanaya ambalaasya in la helo lagu aado, gaadiid maaragtay qofkii xanuunsan lagu soo qaadi kara in la helo. Marka ambalaasina inaan helnana waa rabnaa, shaqaalaha hooseeyana in la kordhiyo waa rabi lahayn.
Madaxa hay-adda gargaarka ee Turkiga ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano IHH, Mudane Xasan, ayaa ka hadlay garab istaagka goobaha caafimaadka iyo sida ay uga go'an tahay inay cisbitaalkaasi wax uun ka qabtaan.
Çalışanları da gördük. Özveriyle çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Yolda gelirken belediye binasının karşısında şehrin girişinde de bizim 2002 yılında yapmış olduğumuz bir sağlık merkezini gördük. İHH İnsan Yardım Vakfı'nın burada yapmış olduğu bir sağlık merkezini de gördük. Çok memnun olduk. Yani burada yani ben burada olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yolda gelirken gördüm. Bundan da çok memnuniyet duydum. Yani biz buraları unutmamışız aslında. İnşallah elimizden geldiğince yine buralarda çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Selamünaleyküm. Teşekkür ederim herkese.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasin Cali Nuur, guud ahaanba waxa uu ka warbixiyey degmada Balcad iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada, sida xaaladaha caafimaadka iyo iskutashiga dadka oo ay cisbitaalkan ku howlgeliyeen.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii baahi ahay ee cisbitaalka qabay iyo wixii shaqahay way arkeen ayagana insha Allah, maadaama ay dad walaalaha muxsiniin ahoo ee Soomaaliya gacan fiican ka hayaan dhinaca caafimaadka iyo meel walba ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wixii baahiya isbitaalka laga qoray iyo qaabka u shaqeynaya iyagoo tixgelinaya, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah waxqabad. Siduu Xasan u sheegana, caafimaadka degmada dhinaca ka joognaa uu yiri isbitaalka guud oo degmada oo publicana insha Allah ummadda dhan ka dhexeene inay soo gaaraan waxay u baahan yahaan inala qabtaan waan rajaynaynaa.
Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.